Kulan qada sharaf ah ayaa magaalada Gaalkacyo loogu sameeyey golaha abwaanada qaranka Soomaaliyeed oo dhowaan soo gaadhay magaalada Gaalkacyo. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Cabdilaahi Yare.
Kulankan qadar sharafta ah ayaa loo sameeyey abwaaniin iyo fanaaniin dhowaan Muqdisho uga yimid sidii uga qayb qaadan lahaayeen xal u raadinta xiisadda colaadeed ee ka taagneyd magaalada Gaalkacyo. Abwaaniinta ayaa kulanka qadaha markaa loo sameeyey waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada Gaalkacyo, kan gobolka Mudug, waxgarad, culimaaudiin iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid a waxgaradkii kulanka ka qayb galay ee ganacsatadii ayaa iyagu halkaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay waxa inoo wadaan oo wanaagga oo danahooda ay ku soo lumiyeen danteennan ugu yimaadeen aynu ka qaadanno. Intay dhegaysanaysa iyo inta halkaan fadhida waxaan leeyahay aynu ka qaadanno oo ka faa'iidaysano. Waxaan leeyahay reer Gaalkacyoodow, waftiyada inoo imaanaya oo iska soo daba dhacaya waxa inoo wadaan oo wanaaggeena iyo nabadeenna haddaynu qaadan weyno, iyagu waajibkooda waa guteen, iyagu waajibkooda waa guteen.
Maalintii ugu dambaysa waan isugu nimid media laga helayaa 10-kii waxay ahayd bishii hore 10-keedii, iyadoo Gaalkacyo ay degan tahay baa halkaan qadada sharaf isugu nimid. Waxaa ka soo qayb galay ganacsato ka socota Galmudug iyo Puntland labadaba ayaa halkan waan isugu nimid. Waxyaabahan ka hadlayna wuxuu ahaa sharka ka soo muuqda Gaalkacyo in laga hortago. Idaacadaha keenaysaa waxaa hadalladani ka mid ahaa dhammaan dowladda labada darafa in loo istaago sidii dhiiggaas muuqda, barakaca muuqda, dhibaatada muuqata in wax laga qabto.
Haddee ummaddan in islayso horta Ilaahay baa u jideeyey, waa qadar weeye. Asxaabtii baa islayn jiray, marka qoftiisii gashay cidna ma baajin kardho. Midda kale oo ah macnaha dadkana u fiican tihiin oo Soomaali ahaydeen oo SYL ka soo baxdeen, waxaan uga cudurdaarinayaa Soomaaliya dhib baa ka dhacay, dhibkaasna weli lama xallin. Gaalkacyo waxaan is leeyahay haddii nabad la helana waxay noqonaysaa meelaha ugu fiican Soomaaliya, magaalooyinka ugu fiican bay noqonaysaa, waayo magaalo wada dega weeye. Magaalada wax ku noqotaa dadka dhan laga helo oo qabiil walba oo joogo.
Sidoo kale qaar ka mid a abwaaniintii iyo fanaaniintii loo sameeyey kulankan qadar sharafta ayaa halkaasi ka jeediyey sugaan kala duwan oo ku aadan nabadda Gaalkacyo.
Dadkaygii islaayey iyo wixii gubay damiirkeenna markii horeba baaqaan dirnay ee dunida gaadhsiinay, aqoon-yahanadii nala darsee doorka nala qaatay, aqoon-yahanadii nala darsee doorka nala qaatay, abwaanada dadaalay iyo ergada Xamar ka soo duushay, dawada iyo heshiiskay wadaan daacad ka ahaada, ducana naga dalbada, nabadgelya deeqda aadmiga. Shacabkii dalway iyo maatadii dalagu luufluufay, dariskii coloobiyo bulshadii laysu dacadeeyey, isku diirka Soomaaliyeed dan walaaleeya, kuwii calanka daadihin lahaa dib u heshiisiiya.
Wajiinkawka qaadaa bulshadoo qabi kuwaabnaay, bulshadoo qabi kuwaabnaay, wax matara jiifow si fudud wax ugu sheegaa, nacas baan wax garan ee burtudu weerarka habboon. Gubaabadaynaa ka wacan waraya tooreeye, culummadu ninkay waarisee dhegaha weydaarta wacdigaba kolley tahay wax baan uga tilmaanahe. Heer Gaalkacyoodow, madaxdaydii aad tihiin, waa idin xil haynaa. Xooggii Soomaaliya intou yaallaa inaan waxaan wanaagsaanay, wixii aanaan wanaagsaanay webigaa raaciyaan wadnaa, wixii aanaan wanaagsaanay webigaa raaciyaan wadnaa, wixii aanaan wanaagsaanay webigaa raaciyaan wadnaa.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.